Halkan waa Dila iyo Kalabaydh dhexdoodii, waa halkii ay ku joogtay xuduudda gobolka Awdal. Waxaan u joognay ilaa shalay si aan u kaantaroollo gaadiidka waddooyinka maraya, socodkooga, shuruucda dirawaliinta, shuruucda gaadiidka. Waad ogtihiin baryahan waxaa batay shilalkiibaa aad u fara batay. Inkastoo alxamdulilah gobolkeenna Awdal uu shilalkiisu aad u yar yihiin, haddana shilal badan baa waddanka ka dhacay oo naf iyo maalba khasaare u geystay. Markaasi shilalkaa loo yareeyo waxaa waddanka ka bilowday howlgal guud oo taraafika ay magaalooyinka ka baxeen, kantaroollo checkpointinana ay gobollada meelo badan laga sameeyey. Tii bay howlgalkani markaa ka mid tahay, annaguna aan ka mid nahay. Taasaan ilaa shalay halkan u joognaa. Waana la wadaya, waa wax soconaya haddii ila idhaahdo. Waad u jeedaan baabuurta sidaan u kaantarool iyo ciidankaygu. Taliyaha saldhigga Dila, Xidigle Maxamed Axmed Ciise, isna way gacan siinaya, wuu ila joogaa. Hawshaan halkan u joogna runtii muhiimaddeedu waa intaa.
Marka ma umalaynaysaa inay hawshaasi wax ka tarayso hoos u dhigidii shilalka dhici jiray?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka dirawalkii la kantaroolo, maxaan ku dhaha, ninkii bilaalaysankii la ganaaxo, haddii la doono la xidho, sharciga lala tiigsado, way yaraanayaan shilalku, aad bay u yaraanayaan. Ayaa kugu filan. Waxaan leeyahay naftiinana ilaaliya, nafta dadka aad wadaanna ilaaliya, hantida aad wadaanna ilaaliya, si taxadira waddooyinka ku mara. Mosti 80 kilomitirkiina ha dhaafinina. Intaasaan digniin u diray haddii ilahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa 7dii bishii koowaad ee 2017-ka ka bilaabmay howlgal kaasoo lagu sugay, kaasoo ku saabsanaa sugidda ammaanka nabadgelyada waddooyinka, ahaana amar guud oo ka soo baxay taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Cabdulaahi Fadal Iimaan. Howlgalkaas oo ka bilaabmay isla dalkoo dhan saacad 6dii subaxnimo, waxaa booliiska qaybtan gobolka Awdal samaysay laba checkpointi oo kala ahaa Dila iyo Sheekh Yuusuf, oo ah halka laga soo galo magaalada dhinaca Hargeysa. Howlgalkaas oo ku saabsanaa xawaaraha gaadiidka xawaaraha ku soconaya iyo eegista sharciyadooda. Waxaa kaloo jiray, waxaa jira baabuur booyada ah oo had iyo jeer baabuurta ka shilal badan. Waa baabuurta turuska leh, booyadaha turuska leh, oo khasaare dheeraada keena ama damage dheeraada marka ay baabuurta iskalaan. Baabuurtana waxaa laga jar, booyadahana waxaa laga jarayay turuska. Howlgalkaas oo ay qaybtan u waday, qaybta gaar ahaan qaybtan nabadgelyada, leenta nabadgelyada waddooyinka, waxaa la howlgalay dhammaan laamaha kale iyo saldhigyada gobolkan. Howlgalkaasi wuxuu u socdaa si habsamea sidii loogu talagalay, wuuna socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanuna ku rajo weynahay in si howlgalkaas sidii loogu talagalay uu una bilaabmo isagoo socon doona. Marka dhammaan gaadiidleyda in baabuurta wadda ama wadayaasha baabuurtaba waxaan u dirayaa in gaadiidka xawaaraha la dhimo, baabuurta gaar ahaan booyadaha turuska dhaadheer turuska laga jaro, ayna la shaqeeyaan ciidanka booliiska ee gobolkan si ay u yaraadaan shilalkii dhici jiray. Howlgalkaasina wuu soconayaa, waxaana ku rajo weynahay insha Allahu tacaala in lagu guulaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.